Galab wanaagsan idilhaantiiba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa Khamiis, bisha May tahay 9, sanadku waa 2024. Goorshoogtu waa 5tii. Barnaamijku waa Dunidii Maanta. Wararkaanu maalinkan maanta idin haynana waxaa ka mid ah musharaxnimada Madaxweyne Biixiyo doorashada soo aadan sidee isu saamaynayaan? Falanqayn ayaannu idinka haynaa. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey oo iyana sheegteen kooxda RSF ay xasuuq ka geystay galbeedka Suudaan. Soomaaliya oo ka hortegaysa cusboonaysiinta heshiiskii UNSOM, maxaa iska beddelaya howlihii siyaasadda arrimaha dibadeed ee Soomaaliya?
Hadda adduunka sida ummaduhu u dhaqmaan, dowladuhu, marka go'aankan oo kaleetaa u dhacayo, aad baa looga fiirsadaa. Waxaa ka dhalanayaa la fiiriyaa faa'iido iyo khasaare, muddada loo baahan yahay inuu arrintaasi ku dhacdo ayaa la fiiriyaa.
Dhakhaatiirta Kenyaankaina waxay soo aftireen shaqo joojintii ay kal hore bilaabeen ee guud ahaan dalkan ku baahday. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale. Waa barnaamijku soo saaray Maxamed Baashi, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil hinaan idinla socodsiinayo. Ee akhyaare, galab wanaagsan. Dhegeystayaal, qodobadaas oo faahfaahsan waynoo soo socdaan sidaad nooga barateen, balse marka hore aynu ku horreyno wararka caalamka oo maanta Isxaaq uuna akhriyayo. Haye.
Mahadsanid, Dhimbil. Soomaaliya ayaa codsatay in la joojiyo howlgallada Qaramada Midoobey ee kaalinta dalkaasi. Howlgallada Soomaaliya waxa ay ku eg tahay, ayaa layidhi, bisha Oktoobar ee soo socota. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay ku kalsoon tahay dadaalkeeda ku aadan ilaalinta nabadda iyo sidoo kale gaaritaankeeda xaalad barwaaqo ah. Xafiiska UNSOM waxaa la sameeyey 11 sano ka hor si loogu taageero nabadda iyo sidoo kale dowlad dhisidda Soomaaliya. Kooxda xuquuqul insaanku waxay sheegeen in madaxa kooxda iyo sidoo kale xulafadiisa Carabta lagu cunaqabateeyey dembiye ka dhan ah bini'aadantinimada iyo sidoo kale dembiye dagaal, iyaga oo si qorshaysan u beegsaday bulshada Masalit. Israa'iilna, madaxweynaha Israa'iil ayaa mas-uuliyad darro ku tilmaamay hadal uu jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee midigta fog ee Israa'iil, hadalkaas oo uu wasiirku ku sheegay in Xamaas ay jeceshahay Joe Biden, kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu joojiyey, aan iraahday, kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu joojiyey saadka hubka ee loo adeegsan karo weerarada Israa'iil ay ku qaadaysa marinka Rafax ee koonfurta Qasa. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain David Cameron ayaa sheegay in UK ay ka soo horjeedo howlgallada militariga ee Rafax, balse aysan u badnayn in Maraykanka uu ku raaco dib u dhigista hubka Israa'iil. Waxa uu sheegay in xaaladuhu ay kala duwan yihiin maadaama Britain ay bixiso shatiyada hub yar. Ugu dambayntiina, ciyaarta furitaanka xilli ciyaareedka kubadda cagta ee Maleysiya ayaa la joojiyey kadib markii dhowr ciyaaro ah la weeraray. Xidiga garabka uga ciyaara ee kooxda Selangor FC, ninka lagu magacaabo Faysal Halim, ayaa ku jira xaalad lagu dabiibaya caafimaadkiisa. Ilaa iyo hadda lama sheegin ujeeddada ka dambeysa weerarkaasi. Warka caalamka galabta waa naga intaas. Aan dib idinkugu celiyo qaybaha kale ee warka iyo Dhimbil.
Aada u mahadsan Isxaaq oo inala socodsiinayay wararkii caalamka ee BBC da. Ee dhegeystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenna galabnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna, muddooyinkii u dambeeyey waxaa laisla dhex marayay xogo ku aadan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi aanu doorkan mar kale sharaxnayn, taas oo la saadaalinayay isbeddel dhanka musharaxnimada xisbiga Kulmiye ah. Haddana warkaas maanta ayaa madaxweynuhu caddeeyay inaanay waxba ka jirin oo mar kale uu taagan yahay, isagoo jeediyey khudbad u muuqatay in durba uu bilaabmay ololihii doorashada dhici doonta bisha Nofembar sanadkan dhammaankiisa. Haddaba waa kan hadalladiisii qayb ka mid ah oo dabcan aanu idin dhegeysiin doono.
Waxaanu ballan qaadaynaa doorasho tartan hufan, edeb leh, tudhaalo leh oo dalka la gala ayaa Kulmiye laga helaya, natiijada oo la aqbalo. Waxaa lagu idhahdaa, maxaad ereyga ugu celisaa? Dareen horaan qaba, tii horaan ogaa wixii dhacay iyo halkay nala martay. Dadka qaarkii weli inay ku dhigan tahay inaan tii hore laga helin baa la qaba, ayaa laga yaabaa inay qabaan ama ay ku dhaqmaanba. Markaynu intaa hore soo qabanno, doorasho hufan, edeb leh, tudhaalo leh, dadka codka wax loo weydiisanayo, natiijadana waa in la aqbala. Nin kale aqbali maayo hadday shan codayso, waa beenta ood aqbali. Gar baa ku qabtay oo shicibkaa kula hadla. Anaguna shicibku hadduu yidhaha codka qabsin mayno, waxba kama qabno, waa in la hoggaansamaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Hawl badan baa inoo taalla. Tartankaasaynu maanta bilaabaynaa. Habluhu intii horena way soo halgameen, ragga canaanta badan ku dhici doontaa. Shirarkana sidaa uu sheegay guddoomiyuhu waa joogto, waa wadaynaa, waa ka soo qayb galaynaa, guddiyaa la samayn doonaa.
Ilaa heer degmo ah hawshaasaa inoo bilaabantay. Xoogguna wuxuu kalsooni badanna waa qabnaa xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba inaanu shacabka ka helayno, iyadoo oo si edeb laan waxu weydiisayno. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Haddaba hadalkan Madaxweyne Muuse Biixi ee maanta muxuu xambaarsanaa? Su-aalahaas iyo kuwo kale oo la xidhiidha doorashooyinka Somaliland ayuu wariyey Salebaan Soxosoxo, Salebaan Saxansoxo aan idhaahdee, uu hordhigay Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo Hargeysa ku sugan. Waa kan waraysigii dhex maraya Salebaan Saxansaxiyo Mubaarak.
Waxa uu xambaarsanaa hadalkii madaxweynaha ee maantu maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii lasoo dhaafay wuxuu shakiyo muhmal ku jiray yaa musharaxa oo matalaya xisbiga Kulmiye doorashooyinka soo socda. Waxaan ka warqabnay in madaxweynaha lagu soo doortay shirkii golaha dhexe ugu dambeeya ka dhacay Burco August 2023-kii, oo ujeedadiisu ahayd inuu isagu noqonayo musharaxa doorashooyinka soo socda. Laakiin kadib dhacdadii Laascaanood waxa aad dadku ay loo hadalhayay, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga Kulmiye dhexdiisa, madaxweynuhu tartamaya iyo ma tartamayo. Marka shirkii guddida fulinta maanta qabsoomay wuxuu si cad u qeexay madaxweynuhu inuu isagu yahay ka tartamaya, islamarkaana uu la tartamay labada musharaxe kale ee xisbiyada Wadan iyo UCID, oo iyagu hore shirarka golaha dhexe, tusaale ahaan Ciroo kale shirkii golaha dhexe 2020 Burco ka dhaca lagu doortay, shirweynihii xisbiga ee dhacay 2021-kii Mansoor Hargeysana waxa lagu ansixiyey musharaxnimadiisa, Faysal Cali Waraabinaysa kadalik. Marka murashaxiinta mucaaradku way caddaayeen, wuxuu muhmal ku jiray doorashada musharaxa ruling party ama xisbiga Kulmiye, taas madaxweynaha maanta caddeeyey.
Marka Mubarak, yaa muhmalka ku jiray? Maxaa yaa wax doonayo kale? Ma cid Kulmiye ah oo kalaa doonaysay in musharaxnimada madaxweynaha u tartanto?
Sidaan ka warqabno, leadershipka Kulmiye isbedelay oo August 2023 shirkii Burco ka dhacay golaha dhexe isku bedelay, oo wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye. Sidoo kale wasiirkii hore maaliyadda iyo waxbarashada Soomaali ayaa isna hogaanka xisbiga Kulmiye soo galay, Saajin baa soo galay, Salebaan Cali Korraa soo galay, oo dhammaantood wasiiro xukuumaddana ka mid ah. Xisbiga Kulmiye markaa damaca dhexdooda ka jiray iyo maadaama aynu ka warqabno mar walba inuu gudoomiyuhu isagu musharax yahay, ayaa muhmalka keentay in qofkii gudoomiyaha laga dhigo Maxamed Kaahin ahay, wasiirka arrimaha gudaha, muddo dheerna xisbiga Kulmiye ku jiro, asasayaasha ka mid ahay, inuu isagu uu musharax yahay. Marka taageerayaasha Maxamed Kaahin baynu odhan karnaa, sidoo kale taageerayaasha xukuumadda aynu odhan karnaa cidda bilowday dooda ah inuu wasiirka arrimaha guduhu sharaxay. Madaxweynuhuna shirka maanta, waayo shirarka guddida fulinta mu iman jirin badankooga, maanta laakiin yimid. Ujeedada yimidna waxay tahay inuu leeyahay aniga musharaxa.
Okay, marka goormaa musharaxiinta xisbiyada ee u tartamaya doorashada soo socota ee 2024-ka bisha November dhici doonta, goorma sharcigu tahay in la gudbiyo ama la shaaciyo inay musharaxiin?
Siduu qabo qodobka 63aad ee xeerka guda doorashooyinka, xeer lambar 91, maxkamadda dalkiisa ugu dambeeyay 2023-kii, waxaa la qabanayaa liisaska murashaxiinta. Xisbi kasta inay waajib tahay inuu soo gudbiyo, komishinka u gudbiyo xubnaha murashaxiinta uga qayb galaysa tartanka doorasho madaxtooye 45 maalmood ka hor maalintii qabsoomeysa doorashada, oo u dhigantaa bil iyo 15 maalmood. Arjiga qoraalkaas oo ay ku lifaaqan yihiin go'aanadii golaha dhexe ay kusoo ansixiyeen murashaxnimada, maxaan ku dhahdaayey, musharaxiinta u tartamaysa xisbigooda.
Markaa Mubaarak, maxaa saddexdii xisbiye hore doorashadii madaxtooyada ee 2017-kii gale ee UCID iyo Wadan iyo Kulmiye, maxaa musharaxiintooda iska bedelay ilaa imika?
Sidaan ka warqabno kale, xisbiga Kulmiye waxaa isbedelay musharaxii madaxweyne ku-xigeenka oo wasiirka hadda ah ganacsiga Saajin ayaa murashax ku-xigeen waa sidii Burco lagu soo ansixiyey. Sidoo kale xisbiga UCID ayaa isaguna uu murashaxii madaxweyne ku-xigeenkiisu isbedelay, walow aan maaragtay la shaacin qofka noqonaya murashax ku-xigeenka Faysal Cali Waraabe. Laakiin xisbiga Wadani murashaxiintiisa isaga waxba iskama bedelin, oo labadii hore dhacay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Ambassador Maxamed Cali ayaa sharaxa. Marka waxaan isleeyahay waxa isbedelay uun labada xisbiya kale, xisbiga xaakimka Kulmiye iyo xisbiga UCID, oo ay labadaba isbedeleen murashaxiintoodii.
Marka maanta ma la odhan karayaaba hadalka madaxweynaha marka la sheego waxaa bilowday ololihii doorashooyinka oo madaxweynuhu waxyaaba badan oo uu xisbi Kulmiyaha, xisbiga Kulmiye uu doorashada gelayay buu sheegay? Marka bilow waxaa muuqata miya oo la doorasho?
100% madaxweynuhu wuxuu bilaabay ololihiisii doorashada oo maalmihii lasoo dhaafay socday, marka loo eego isbeddelka xukuumaddiisa meelaha qaar uu ku sameynayay iyo sidoo kale labadii hadal ee maanta jeeday. Madaxweyne maanta khudbaddii 6 daqiiqo uu hadlayay xarunta xisbigiisa uu ka hadlayay, laba arrimood buu xoogga saaray. Mid wuxuu eedeeyey xisbiyada mucaaradka oo sheegay inaanay doorashada ku guuleysan doonin, sababtoo inay dadku ka marag furi doonaan inay yihiin kuwii qaranka dhibaatada u geystay, islamarkaana aan difaacin wixii qaranka soo gaadhay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu shaaciyey slogankiisii doorashada oo uu sheegay in maanta lagu dooranayo difaaca dalka. Marka waxay u egtay in laysku badheedhay, islamarkaana madaxweynuhu mar kale bilaabay ololihii doorashada madaxtooyada ee 2024-ka bisha Noofembar ee sanadkan dhici doonta.
Aad buu mahadsan. Kaasi waxa uu ahaa Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ah falanqeeyo ku sugan magaalada Hargeysa iyo wariga Salmaan Saxo uu warramayay, islamar ahaantaana ka warramayey khudbaddii maanta Madaxweyne Biixi jeediye. Guud ahaan falanqeynta siyaasadeed ee ku gadaaman, ma ka dhigan tahay hordhaca doorashadii xisbiga Kulmiye, ama aan idhaahdee hordhaca ololihii Ee xisbiga Kulmiye uu gelayay doorashada sanadkan dhammaadkiisa 2024 Nofembar 13 ka dhici doonta guud ahaan Somaliland. Weli halkaad nagala socotaan, dhegeystayaal, waa BBC Bariga Africa. Haddaad nagala socoto haatan, saacaddu waxay sheegaysaa 5:10. Haatan aynu aadno dhanka iyo Muqdisho. Waxaa lasoo warinayaa in Soomaaliya ay sheegtay inaysan dib u cusboonaysiin doonin howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa lasoo sheegay inuu u sheegay Golaha Ammaanka in dowladdiisu ay ku kalsoon tahay dadaalka ay ugu jirto sidii ay nabad iyo xasilooni waarta u joogtayn lahaayeen, kadib sannado badan oo xaalka dalku waa xasilooni darro ay keeneen dagaaladii sokeeye ee weerarada Al-Shabaab. Haddaba qorshahan muxuu ka tarayaa dowladiskii Soomaaliya? Waxaan ka wadaa waa joojinta xafiiskaasi. Maxaase ay tahay faa'iidada laga gaadhay? Waa kan wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo falanqeynaya una warramaya wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan.
Aniga wuxuu leeyahay go'aan lagu degdegay, aan laga tashan. Hadde adduunka sida ummaduhu u dhaqmaan, dowladuhu, marka go'aankan oo kaleetaa u dhacayo aad baa looga fiirsadaa. Waxaa ka dhalanayaa la fiiriyaa, faa'iido iyo khasaare, muddada loo baahan yahay inuu arrintaasi ku dhacdo ayaa la fiiriyaa. Hadda missionkan ama UNSOM bixtadan wuxuu ku egyahay mandatekoodu siduu qabo Octoobarta soo socota. Marka maanta waa May, 4 bilood, 5 bilood marka lagu daro Octoobar, way tahay wakti, maxaa la yidhahdaa, laga doodo, laakiin maxaa la yidhahdaa, inay UNSOM baxaan. Laakiin Soomaaliya inay u diyaarsan tahay inay hadda ka maaranto UNSOM ma garanayo. Waraaqda waa arkay lagu dalbanayo in UNSOM waktigeedu UNSOM inay baxdo, laakiin ma arkin meel lagu macnaynayo sababta dhalisay go'aankan deg deg ah inay.
Dabcan, sidaad sheegtay, waxaad u aragtaa go'aan lagu degdegay, laakiin markaad eegto muddadii dheereed ee UNSOM ama UNSOM ay taageeraysay dowladda federaalka tan iyo markii kumeel gaarka laga baxay, waa 11 sano ama 12 sano aan niraahno. Marka soo waktigii ay dowladda Soomaalida iyo dadka Soomaalidu ay isku filnaan lahaayeen soo lama joogo?
Waa la joogaa, laakiin hadda waa inaan isku filaano, soo maahayn? Waktigay isku filaan lahaayeen soo lama joogo maaha, waa in aynu nidhaahnaa waa isku filannahay. Marka aniga ilama aha Soomaaliya inay weli isku filan tahay. Soomaaliya weli way kala qoqoban tahay. Magaalada Muqdisho keliya ayaa maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ayaan, maxaa la yidhahdaa, xukuumaddu nabadgelyadeeda sugi karin, iska gobolladii kaleetaan la gaari karin. Soomaaliya say u kala qaybsan tahay waa ogtahay, oo kuma sheegayo Somaliland oo tiri waa Soomaaliya inteeda kale waa ka go'day, waa ka go'nay. Gobolladii kaleetoo kale xirxiran, dalkii oon laysu mari karin, Shabaab oo meel kasta jooga, dowladnimadii iyo hay'adihii dowladdoon oon xoog lahayn. Marka inagu weli in gacanta layna qabto ayaynu u baahannahay, marka iskuma filin.
Axmed Ciise Cawad, muddo dheer baad diblomaasi ahayd. Dadka qaarkii waxay ka hadlayaan go'aankan in ay keentay iyadoo Soomaaliya ay doonaysa inay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee xubin ka noqoto. Marka inay tani saameynayso xafiiskan siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ka furan, taasi mayse saameynayaan?
May, isma saameynayaan. Inaynu, maxaa la yidhahdaa, Security Councilka xubin aan joogto ahayn ka noqonno waa arrin naga soo daahday oo loo baahnaa, oo maaragtay yani magaceena iyo sharafteenna wax u taraysa. Waxaynu meel ka waxaynu go'aanka looga gaarayo arrimaha la xiriira UNSOM iyo kuwo kale oo dunida ka jira ayaynu cod ku yeelanaynaa. Laakiin waxaa laga yaabaaba inaynu markaynu Security Councilka ka mid nahay inaynu cod ka dhow codka hadda aynu leenahay UN ku leenahay, haddaba UN-ta member baynu ka nahay, inaynu lahaan lahayn, oo markaa UNSOM siday u shaqayn lahayd iyo siday Soomaaliya taageeri lahayd inaynu sii xoojin kari lahayn. Laakiin shuqul iskuma laha labadu.
Waxaa kaloo jirta arrinta ku saabsan xafiiskan iyo shaqooyinkii uu qaban jiray. Waxaa ka mid ahaa marka khilaafyadu ay yimaadaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, arrimaha doorashooyinka inay kaalin weyn ku lahaayeen. Marka ka maqnaanshiyahooda saaxada siyaasadda ee dalka soo saameyn kuma yeelan doonto xal u helidda khilaafyada maamulada iyo federaalka?
Ha, waxa waaye good officeskii ama u kala dabqaadidii ay u samayn jireen qeybaha kala duwan ee, maaragtay, maxaa la yihahdaa, dowladda Soomaaliya ayaa meesha ka baxaya. Waxaaba laga yaabaaba inay arrintaani go'aankani uu ka dhashay dowladda federaalka oo aan danaynayn malaha in ay iyaga iyo gobollada federaalka, maxaa la yihahdaa, loo kala dabqaado.
Kaasi waxau ahaa wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo inoo falanqeynayey in xafiiskii UNSOM muddaxileedkiisa Soomaaliya codsatay in halkaas lagu joojiyo. Dhanka Suudaanna, hay-adaha xuquuqda aadamaha ayaa ku doodaya in kooxda sida militariga u tababaran ee lagu magacaabo RSF ee Suudaan ka dagaalantaa ay ku kacday xasuuq, gaar ahaan galbeedka caasimadda Daarfuur ee Aljaniina. Kooxahan xuquuqda aadamaha ayaa sheegaya in madaxda RSF iyo Carabta kale ee ay isbahaysiga yihiin ay tahay in loo ganaaxo dembiyada dagaal ee ay u geysanayaan qaar ka mid ah qabiilada iyo dadka degan deegaankaas, sida dadka gaarka ah ee lagu magacaabo Masaaliidka, oo ah dad aan Carab ahayn oo deegaanka ku dhaqan. Waxaana ay ugu baaqeen dhinacyada ay khusayso in baadhitaan lagu sameeyo hawshan, maadaama sida ay sheegeen si ku talagalah dadkaas loo beegsanayo. Haddaba warbixin hawshaas ku saabsan oo BBC ka diyaarisay waa kan Maxamed Baashe oo soo jeedinaya.
Rabshadaha ka taagan gobolka Daafuur ee dalka Suudaan waxay u badan yihiin xiisado colaadeed oo u dhexeeya bulshooyin halkaasi wada dega. Human Rights Watch, hay-adda xuquuqda aadanaha, ayaa sheegtay in ciidamada RSF ee Suudaan laga yaabo inay xasuuq ka geysteen caasimadda galbeedka Daafuur ee Aljiniin. Kooxda xaquuqul insaanka ayaa sheegay in RSF iyo xulafadeeda Carabtu ay geysteen dembiye ka dhana bini'aadanimada iyo dembiye dagaal, iyagoo si bareera oo hubaysan u beegsanaya bulshooyinka Masalit ee aan Carabta ahayn. Kooxda xaquuqul insaanku waxay sheegeen in laga yaabo in kooxuhu ay damacsanaayeen inay burburiyaan bulshada Masalit ee gobolka Daafuur, taasoo muujin doonta, bay yidhaahdeen, xasuuq. Jean Baptiste Golobin oo ah cilmibaare ka tirsan hay-adda xaquuqul insaanka ee Human Rights Watch ayaa BBC da u sheegay in weeraro lala beegsaday xaafadaha ay deggan yihiin bulshada Masalit.
From April to mid-June, during 7 weeks of relentless
Laga soo bilaabo Abriil ilaa bartamihii Juun, intii lagu guda jiray weeraradii aan kala joogsiga lahayn oo 7da isbuuc ay wadeen RSF ta iyo sidoo kale maleeshiyooyinka kale, ayaa waxaa si ula kac ah loo beegsaday dhammaan goobihii ay ku sugnaayeen barakacayaasha gudaha Eljaniina. Bartamihii Juun xaaladdu waa ay isbeddeshay. Barasaab Khamiis Abakar, sidoo kalena ahaa madaxii isbahaysiga Suudaan, ayaa xilli habeen ah la dilay, waxaana halkaasi ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen xubno ka tirsan ciidamada militariga iyo kuwa dagaalamayaasha ee Masalit. Waxa ayna go'aansadeen in ciidamadooda ay kala baxaan xaafadahaasi. Kadib waxaa weerar ku soo qaaday RSF ta iyo maleeshiyaadka huwanta ah, kuwaas oo rasaas ku furay dadkii goobta ku sugnaa, waxa ayna si bareer ah u laayeen dad badan oo rayid ahaa.
And deliberately killed large numbers of civilians.
Hogaamiyaha RSF, General Maxamed Xamdaan Dagalo, ayaa beeniyey in si ulakaca loo beegsaday dadka rayidka. Mid ka mid ah meelaha hadda dagaalku ka socdo waa deegaanka Alfashiir, halkaas oo ay go'doomiyeen ciidamada RSF. Cabdulmanaan Cabdulaahi Xamuud waa nin deggan halkaas. Isagu ma aha mid ka soo jeeda bulshada Masalit. Isagoo la hadlaya BBC da ayuu ka warbixiyey xaaladda deegaankaasi.
Alfaashir waxaa loo kala qaybiyey laba dhinac. Dhinaca bari waxaa haysta maleeshiyaadka SRF, taasoo ka dhigan dhankaas lama aadi karo, laakiin dhanka galbeedna waxaa iyana qabsaday oo haysta militariga Suudaan iyo kuwa isku dhafka. Maleeshiyaadka SRF ee halkan joogaayey waxay bartilmaameedsanayaan dad badan. Qabiilada madowga, gaar ahaan qabiilka madow ee reer Suudaan ee ka soo jeeda Daarfuur, ayay si gaara u bartilmaameedsanayaan. Dhammaantoodna maleeshiyadda ayaa bartilmaameedsanaysa.
Dagaalka sokeeye ee u dhexeeya RSF iyo ciidanka dowladda ayaa abuuray masiibo bini'aadannimo oo baaxad leh. Ugu yaraan 13,000 oo qof ayaa la dilay, 9 milyan oo qofna waa ay ka barakaceen colaadda.
Xaaladda bini'aadanimo ee dadka barakacay ayaa hay-adaha Qaramada Midoobay sheegeen inay tahay mid aad u liidata.
Aad buu mahadsay Maxamed Baasha warbixintaasi nala socodsiinaya. Dhanka kale, qaxoontiga sii baahaya ee dagaalada dalkaas Suudaan ka taagan ay saameeyeen ayaa hay-adaha gargaaru ka dayrinayaan xaalka ay ku sugan yihiin. Waa kan Xasan Sheekh Cumar oo isna faahfaahinta warkaas warbixintii Suudaan ee ku saabsan qodobkaasna inuu akhriyaya.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay aad uga walaacsan tahay qaxootiga Suudaan ee ka soo cararaya xeryahooda ku yaala waqooyi galbeed ee dalka Itoobiya sababa dhinaca ammaanka ah. War qoraal ah oo ka soo baxay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR oo BBC da la soo gaarsiiyey ayaa lagu sheegay in ku dhowaada 1000 qof oo qaxooti ah ay ka qaxeen xero la dejiyey oo lagu magacaabo Owlaala oo ku taalla gobolka Amxaarada, halka ugu yaraanna 300 oo kale oo qof ay ka tageen ama ay ka baxsadeen xero kale. Qaxootiga ka soo guuray xeryahooda ayaa ku sugnaa meel u dhow waddo, sida lagu sheegay warka ka soo baxay hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay. Qaxootigan oo qaarkood BBC-du ay waraysatay ayaa horay u sheegay in tirada dadka ka cararay xeryahooda ay gaari karto ilaa 7000 oo qof. Qaramada Midoobey waxaa intaa ay ku dartay in tallaabada ay qaadeen qaxootigan ay daba socoto warbixinno dhowr ah oo ku saabsanaa dhacdooyin amni oo ay ku jiraan dembiyo, xatooyo, dhac hubaysan, toogasho iyo afduub la sheegay in halkaa laga geystay. Gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya oo horay u martigeliyey qaxootigan Suudaanayska ayaa hadda waxa uu ku jiraa xaalad deg deg ah oo ka dhalatay iska hor imaadyo hubaysan oo u dhexeeya maleeshiya deegaanka ah iyo ciidanka dowladda. Dagaalka ka socda dalka Suudaan ayaa ku qasbay in ka badan 1.5 milyan dad ah in ay ka baxaan dalkooda, iyadoo kumanaan ka mida dadkaasi ay u carareen dhanka dalka Itoobiya. Qaramada Midoobey ayaa hadda ka fikiraysa wax xal u noqon kara dadka aan dalkooda u laaban karin, halkii ay naftooda ula soo baxsadeenna aan ammaan ku haysan.
Aad u mahadsan Xasan Sheekh Cumar oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC Bariga Afrikana. Haatan goorsheegtu waxay sheegaysaa 5:22.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Somaliland ayaa dhaqan gelisay shuruudo cusub oo lagu xidhayo tayada badeecadaha iyo cuntooyinka kala duwan ee deegaanadeeda lagu iibiyo, kuwaas oo dibadda laga soo dhoofiyo. Heerka tayadooda oo ay dhaqangelintooda ku dhawaaqday hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland ayaa waxay sheegeen in ganacsada u hoggaansami weyda laga qaadi doono tallaabooyin ay ku jiraan in ruqsadda ganacsiga lagala noqdo. Haddaba, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Xamse Cabdi Ibraahim, ayaa wariyey Salebaan Xasan uga warramay noocyada cunooyinka ee ay amarada cusub aan idhaahdee ay u sameeyeen.
Alaabooyinka waxaa ku jira qaar dibadda inooga yimaada iyo qaar local productionkeena oo ay wadankeena ka soo baxa. Marka saliidda ka mid ahayd, caanaha ka mid ahaa, kalluunka ka mid ahaa, hadhuudhkoo kale ka mid ahaa, garowga, galeyda, arrimahaasoo dhan ayaa ka mid ahaa. Marka qaabka aan u eegi doono marka aanu meel marino waxa weeyaan, sida aad ka warqabto, waxa ay Jamhuuriyadda Somaliland samaysatay waxa la yidhaahdo shaybaadhka qaranka oo ku yaala xaruntiisu tahay magaalada Berbera. Marka shaybaadhkaas ayaa baadhaya oo sheegaya cidda ka hooseysa heerkii tayada ee Somaliland standardkii u dejisnaa cuntadeeda. Marka dee wixii ka hooseeyana waa in aanu u sheegno bulshadaanu shaacino inaan ahayn waxaas wax la quudan karo oo la cuni karo.
Marka guddoomiye, haddii alaabtan soo degta ee meelo badan bay ka soo gashaa Somaliland oo Berbero keliya shaybaardidii yaallo, sidee baad u maareyn kartaan cuntooyinka kale ee meelaha xuduudaha furan ka soo gala?
Waa run, runtii arrinkaas waa arrin jira. Waxaanu dee sidaad ka warqabto dalkeenu maalinba meel buu taagan yahay, tadawur baynu sameynaynaa. Marka awoodda iyo haynta dhaqaale iyo tabarteena ayaa maanta horta shaybaadhka la isugu geeyey. Waxaan kugu waafaqsanahay inuu jiro xuduudo meelo kale oo wadankeena laga soo galo. Marka xuduudaha laftarkooda waxaa noo jooga inspectors baa noo jooga iyo shaqaale halkaa jooga. Inkastoo aanay shaqaalahaasu haysan lab ama islamarkiiba aanay halkaa shaybaadh ku haysan oo aanay baari karin, laakiin waxay sameeyaan wax la yidhaha visual inspection oo ah shay baadhis inay ili qabatay qaabka inay isha ku eegaan oo ay eegaan maaragtay badeecadda ama dhaawac ku yimi ama dheydkeeda wax ka khaldan yihiin, ama marka haddii uu daran yimaado waxay markaaba noo soo diraan alaabta. Deedna halkan shaybaadhka qaranka ayaa lagu baadhaa.
Ilaa inta natiijada la helayana lama soo daayo.
Maadaama oo aad iminka soo saarteen go-aankan ah in heertayeedyo lagu cabiri doono waxyaabaha Somaliland soo gala, sidee baad imika ka yeeleysaan? Imika bakhaaro badan baa buuxa, raashin badan baa yaala Somaliland deegaanadeedo dhan. Marka kuwa maxaad ka yeeleysaa maadaama iminka aad tidhaahdeen tani waa si rasmi ah ayay u dhaqangelaysa?
Aan heertayeedkeena ka horreysay waxaan u eegi doonaa, waxaan u eegnaa ama u eegi karnaa heertayeedka kale ee aanu heertayeedyada kale ee goboladan geeska ee aanu, maxaan ku dhahay, wada shaqayntu naga dhexayso ayaan u eegaynaa, oo wixii heertayeedka ka hooseeya iyagu waxay ku xukuman yihiin cidda kale ee markaa nala shaqaysa ayaa loo eegayaa heerka tayada ay gaadhsiin yihiin.
Marka imika tusaale ahaan ganacsadu ay doonayso inay wax soo iibsatay, dibadday u dirataa, dibadday ka soo iibsataa. Marka go'aamadan ama waxyaabahan shuruudahan aad ku xidheen, ma qaar ganacsatadu ay qaadanayso ka hor intaanay wax soo iibin, mise marka ay dekeda keento unbaa lagu xidhaya?
Sharcigu waxa uu yahay ka hor inta aanay alaab dalbanin oo aanay tallaabo qaadin in ay xafiiska hay-adda dhowrta tayada yimaadaan, islamarkaana ay yidhaahdaan, tusaale ahaan, caano ayaan doonaynaa, ee waa maxay caanaha standardka inooga meel yaalla? Markaanu documentskii ku wareejino oo caanaha nafaqadooda halkaa gaadhsan tahay, intaa leegtahay, intaa ayaa dalka laga ogolyahay. Ciddii baalmarta markaas ee wixii aanu dejinay iyo heertayeedkii aanu ansixinay ee commissionka hay-addu uu ansixiyey, cidda baalmarta waxay la kulmaysaa ganaax bay la kulmaysaa.
Gudoomiye Xamse, inta badan arrinta laga hadlay waxa weeye arrinta dawooyinka oo kale. Masku jirtaa arrintan aad soo saarteen ee heertayeedka arrinta dawooyinka oo inta badan laga cawdo, la idhaahdo dawooyin tayooyinkooda hooseeyaan ayaa Somaliland yimaada oo dadku ay isticmaalaan, qaarkood ay caafimaad darre kala kulmaan?
Haa, shalayto waxaanu markaanu ansixinaynay 66-kan heertayeed, waxaa kale oo aanu ansixinay oo aanu cod gacantaaga ku meel marinay guidelines ama habraac loo eegayo dawada cidda keenaysa, halka la dhigayo, sida loo keenayo, alaabta lagu soo qaadayo, halka lagu kaydinayo. Habraac arrimahaasaanu ayaanu, maxaan ku dhahday, aanu shaacinay. Waxaa kaloo, Salebaana, xusid mudan, iminka intii ugu dambeysay oo aanu inspection ku jirnay waxaanu soo qabanay 11 dawo oo feega oo ama been abuura oo lagu soo qoray inay kasoo baxeen waddanka UK. Markii aanu tix raacayna waxay ka yimaadeen waddanka India.
Marka iminka waxaad soo saarteen ilaa 66 badeecadood oo aad u samayseen heer tayeed. Haddii la fulin waayo oo ganacsiyadu ay fulin waayaan ama u hoggaansami waayaan, maxaa tallaabo ay la kulmi karaan?
Tallaabooyinka runtii ay la kulmi karaan waa tallaabooyin qoran oo golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu ansixiyey tallaabooyinka laga qaadayo. Marka waa ganaaxyada qoran oo way kala duwan yihiin. Ganaax lacageed baa ayaa ka mida, digniinaa ka mida, marka dambe in ganacsiga laftarkiisa la xayiraa ka mida, in wixii usoo degayey lagaba xayiro oo ruqsadii ay dowladdu kala noqoto ay ku ganacsanayeen ayaa ka mid a.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, waa Xamse Cabdi Ibraahim, oo u warramayey waryahayga Salebaan ee Saxansaxo, islamar ahaantaana ka warramayey xeerar cusub iyo go'aamo cusub oo ay soo dhaqangeliyeen ama ay soo dejiyeen, kuwaas oo ganacsatada buriye sida ay sheegeen ay ruqsadda kala noqon doonaan. Dhegeystayaal, weli BBC baad nagala socotaan, idaacadda oo keliya nagalama socotaan, barta Facebook eedeena nagala socotaan, sidoo kale barta aanu ku leenahay internetka ee bbcsomaly.com oo iyada lafteeda aad ka heleysaan warbixinahan aanu idaacadda ku tabanayno oo qoraal ah iyo kuwo kale oo cusub oo ay ka mid yihiin sheekada ku saabsan ciwaan warbixinta ugu sarreysa boggayga haddii aad isticmaalaysa internetka, Cabdiraxmaan Cadhoole, taariikhda halgamaagi weynaa reer Jabuuti ee Faransiisku sida arxandarrada u dileen, iyo wax ka ogow Cali iyo Soomaalida kale Ireland u cararay si ay uga badbaadaan in Ruwanda la geeyo. Sidoo kale warbixinaha BBC Somalia ku qoran waxaa ka mid ah baadhis BBC du samaysay oo da' ka rogtay koox caalami ah oo ku howlan xadgudubyo ka dhana daanyeerada qaar ee ka mid ah. Warbixinahaas boggayga aad kala socon doontaan, sidoo kalena warbixino kale oo kala duwan ah idaacadda ayaad ka dhegeysan doontaan. Hadahan oo kale kolka ay saacadda Afrikada Bari ay kusii siqayso 5:30 oo iminka ay ka dhiman yihiin qadar sakamaaye, waxaanu dib idiin maqashaynaa oo dib ugu celinaa wararkii caalamka ee BBC da. Maanta waxaa wararka la diyaara oo haatan istuudiyaha igula sugan Isaaq Maalin.
Soomaaliya ayaa codsatay in la joojiyo howlgalka Qaramada Midoobey ee kaalinta ka ah dalka, howlgalkaas oo ku ekaa ayaa layidhi bisha soo socota ee Oktoobar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdu ku kalsoon tahay dadaalkeeda ku aadan Ilaalinta nabadda iyo sidoo kale gaaritaankeeda xaalad barwaaqo ah. Xafiiska UNSOM ayaa la sameeyey 11 sano ka hor si loogu taageero nabadda iyo sidoo kale dowlad dhisidda Soomaaliya. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in ciidamada gurmadka ee Suudaan ee loo yaqaana RSF ta laga yaabo inay xasuuq ka geysteen magaalada ugu weyn ee galbeedka Daarfuur. Kooxda xuquuqul insaanku waxay sheegeen in madaxda kooxdaas iyo sidoo kale xulufadeeda Carabta ay mudan tahay in lagu cunaqabateeyo dembiyada ka dhanka ah bini'aadantinimada iyo dembiyada dagaalka, iyaga oo si qorshaysan u beegsanaya bulshada Masalit. Madaxweynaha Israa'il ayaa mas-uuliyad darro waxa uu ku tilmaamay hadal uu jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee midigta fog ee Israa'il, hadalkaas oo uu wasiirku ku sheegay in Xamaas ay jeceshahay Joe Biden, kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu joojiyey saadka hubka ah ee la doonayay in loo adeegsado weerarka Israa'iil ay doonaysa inay ku qaaddo marinka Rafax, halkaas oo ku taalla koonfurta Qasa. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain David Cameron ayaa sheegay in UK ay ka soo horjeedo howlgallada militariga ee Rafax, balse aysan u badnayn in Maraykanka ay ku raacdo dib u dhigista hubka Israa'iil. Waxa uu xogayuhu intaa hadalkiisa ku daray in xaaladuhu ay kala duwan yihiin, maadaama Britain ay bixiso shatiyo hub oo yar. Ugu dambeyntiina, ciyaartii furitaanka xilli ciyaareedka kubadda cagta ee Maleysiya ayaa la joojiyey kadib markii dhowr ciyaartooy halkaas lagu waxyeeleeyey, dhowr kulamana lagu weeraray. Xidiga garabka uga ciyaara kooxda Selangor FC, ninka lagu magacaabo Faysal Haliim, ayaa ku jira xaalad deg deg ah oo caafimaad, taas oo weeraradii goobaha ciyaaraha lagu qaaday. Ilaa iyo hadda lama sheegin ujeeddada ka dambeysa weeraradaasi lagu qaaday. Wararka caalamka ee BBC da waa inaga intaas.
Dadka reer Qasa ee ku sugan koonfurta ee Khazina waxa ay sheegayaan in ay la kulmayaan cadaadis xooggan iyo sidoo kale duqeyn joogta, gaar ahaan Rafxa, kuwaasoo ay sheegeen in ciidamada Israa'iiliyiintu ay duqeyn la daba joogaan. Faahfaahinta xogtii u dambeysay ee Israa'iil waa kan stuudiya waxaa igula sugan Maxamed Baashi. Maxamed.
Cabdiraxmaan, aad baa mahadsan tahay. Cabdiraxmaano, waxaa muuqda inay weli dadka ku sugan marinka Rafax ee Gaza ay si habqana uga baxayaan koonfurta kadib amaro ay soo rogeen ciidamada Israa'iil oo sheegay in halkaasi la isaga baxo. Sawirro la qaaday ayaa muujinaya dadka oo sii luudaya una luudaya dhanka la amray inay u baxaan kadib duqeymo cirka ah oo Israa'iil ay ka geysatay goobo ka mida Rafax. Laakiin waxa ay la kulmaysaa cambaarayn caalami ah, maadaama halkaasi Rafax ay hoy u tahay, Cabdiraxmaanow, ilaa iyo malaayiin reer Falastiin oo horeyba colaadda uga soo barakacay. Xaaladda ayaa hadda hay-adaha gargaarku ku sheegeen inay dabcan u eg tahay inay ka sii darayso. Aagaasi dadka loo rarayo ama lagu amray inay u guuraan waxaa lasoo warinayaa inay yihiin kuwo awalba isku raran ahaa oo dad boqolaal qof ah halkaasi ay ku jireen, oo teendhooyinkuna ay buux dhaafeen, xaaladda caafimaadku ay xun tahay, biyola'aan ba'anna halkaasi ay ka jirto, sida ay sheegeen hay-adaha Qaramada Midoobay oo halkaasi ka soo warinayeen xaalad adag ay ka jirto. Cabdiraxmaan, oo Qaramada Midoobey waxay sheegtay in aagga daadguraynta uu ku fadhiyo in ka badan 30 kilomitir oo laba jibaaran, waxaana halkaasi ku yaal baa layidhi sagaal goobood oo hoy u ah dadka barakacayaasha iyo sidoo kale xarumo yar oo caafimaad. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada Israa'iil diyaaradahoodu ay hawada sare ka galeen fariimo muujinaya in dadku ay ka guuraan aaggaasi oo howlgal military oo ay sidaa ay sheegeen IDF cayimin halkaasi ay ka qaadayaan. Laakiin waxaa moodaa in Israa'iil, Cabdiraxmaano, ay la kulmayso cadaadis caalamiya oo ugu horeeyaba kan uga imaanaya xulafadeeda ugu weyn ee dunida ee Maraykanka, oo diidan in dagaal ay ku qaado Israa'iil dhinaca Rafax. Qaramada Midoobey hay-adeed waxay soo warinayaan in dadku ay awalba colaad ka soo barakaceen, haddana lagu khasbayo inay dhinaca koonfurta uga barakacaan Rafax, halkaas oo aysan meel kale oo miciina aysan haysan. Cabdiraxmaan, dhinaca kalena waxay u muuqataa hadda in waanwaanta xabad joojinta la xiriirta dagaalka Gaza in wax sidaas u buuran aysan ka soo bixin kadib wadahadallada ka socda magaalada Qaahira. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu leeyahay weli waanwaanta iyo wadahadalladu waa ay sii soconayaan. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay in labada dhinac, isagoo ula jeeda Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiintaba, ay dani ugu jirta buu yidhi in la gaaro xabad joojin iyo nabad. Dhinaca kale.
Madaxweynaha Israa'iil waxa uu wax mas-uuliyad daraa ku tilmaamay hadal ka soo yeeray wasiir ka tirsan Israa'iil oo sheegay in hadal u muuqday inuu ku durayo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, oo u tilmaamay in uu jecel yahay Xamaas, taasoo ula jeeday in marka Maraykanka uu joojiyo bambaanooyin uu u rari lahaa ama saad ah oo dhinaca Israa'iil geyn lahaa. Marka waxay u muuqataa in xaaladdu ay si adag u cakiran tahay marka la fiiriyo Rafax.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Maxamed Baasho nala socodsiinaya wararkii caalamka BBC, ama aan idhaahda ee wararkii Israa'iil iyo Falastiin oo dabcan dhinac kasta ah. Haatanna haddii aynu ku soconno wararkeena kale, dhanka iyo Gaarisana, wakaaladda biyaha ee magaalada Gaarisa ayaa sheegtay in biyo la-aan baanay soo food saartay xaafadaha magaalada Gaarisa. Afhayeen u hadlay waaxda biyaha ee Gaarisa ayaa sheegay in fatahaadu ay sababeen inay waxyeelo soo gaadho dhuumihii qaadi jiray biyaha, islamarkaana aanay awoodin inay bixiyaan biyaha sidii loogu talagalay. Gaarisa waxaa mara webiga Tana, kaas oo ka mida, waxayna sidoo kalena ay ka mid tahay meelaha ay sida baan ugu dhufteen fatahaadaha saameeyey inta badan dalka Kenya. Cumar Cabdulaahi Nuur oo xidhiidhka dadweynaha u qaabilsan wakaaladda biyaha Gaarisa oo lagu magacaabo Gawasco ayaa Xiise Xaaji Cabdulle uga warramay saameynta ay fatahaadahaasi ku yeesheen adeegii shirkadda.
Xaaladda aad bay u adag tahay. Annaga hataa ka wakaalad ahaan iyo ka degma ahaanba xaaladayna aad bay u xun tahay. Biyihii way soo badanayeen, maalin kastaba kor bay usii kacayaan ilaa heer aanu gaarna hataa biyo aanu qaraacaynin, oo arrinta way nagu adkaatay haddaan nahay reer Gaarisa. Xitaa degma ahaan dadka way wada gureen, oo dhinacan ka hoose markaa Bulayftin imaato mise Bula Komor aad aado, wixii barabaraha laamayda dhinaca webi ka jiro oo dhan dadka waa ay barakaceen oo xaalado adag adag bay ku jiraan.
Marka markii horeba inta hadda xaaladan biyola'aanta aysan dhicin, bulaacadihii ama tuubooyinkii biyaha qaadaya aysan hallaabin, imisaa qoys baad Gaariso biyo siinaysan?
Runtii ise intaan biyo siinayna maxay ahayd 55% ilaa 60. Haddana biyaba ma qaraxayno, boolihii biyaa la wareegeen, meeshii weynadoo biyaa laga qaaday. Sharciga kuwan Kenya Power and Lighting ayaa sheegeen in ay koronto ay sii bixinaynin, maadaama geedaha ay dhici karaan oo biyaha ay dhexgeli karaan, taasoo keeni karto khatar aad u weyn oo dad ay ku dhammaadaan. Korontadii way dansadeen. Shalaytana si rasmi ayaanu u sheegnay in dadka reer Gaarisa ee annaga biyaha aanu daminna, biyo muddo biyo la'aan ay noqon doonaan intii ay biyahan dib oga noqonayin.
Ilaa goormaad qiyaasaysaan xaaladan in magaalada weyn ee Gaarisa ay biyola-aan ku jiri karto?
Ise runtii maxay ku xiran tahay xaaladda hadda siday tahay inay biyaha dib oga noqtaan, especially meesha annaga aan biyaha ka soo saarno intag loo aqaano, oo hadda biyaha ay la wareegeen suxun oo pampiyihii oo dhanna kor loo qaade. Markaas haddii ay meesha ka yar noqtaan, annaga pampiyaha hoos baan usoo dhigaynaa, biyahana dadka waan qaraacaynaa, laakiin muddo rasmi oo hadda aan sheegi karo aniga ma laho.
Waxaana lagu eedeynayaa, Cumar, in iyadoo markii horeba aadan biyo dadka siinaynin oo magaalada biyaheeda ayna ku filneen. Marka shacabka waxay idinku eedeynayaan baraha bulshada waxaad u soo dhigaysaan markii hore oo biyo miyna bixinayn. Arrintaas waxaad uga jawaabaysaa?
Ciise, horta shicibka nin kasta oo shaqada uu hayo waa lagu eedeeyaa. Shaqo kasta oo waddanka Kenya laga hayo mise adduunka laga hayana dadka lama gaarsiin karo, lama wada gaarsiin karo, maadaama dadkii ay ka badan yihiin adeegii markaa la wado. Laakiin anaga ahaan, ka Gawasco ahaan, waanu dadaalne, biyaha dadka waanu siini jirne. Laakiin midda ay garan layihiin maxaa waye oo hadda ay uleeyihiin roobka ka hor haatan biyo maanu haysanin. Gaarisa horta waa magaalo horumar hayso oo magaalo aad u horumar hayso weye. Plantkana waa plant la dhisay 19 sanoo lasoo dhaafay. 19-kaa sanoo lasoo dhaafay xaaladda Gaarisa waa la socotay, dadkana way yaraayeen, degma ahaanna way yareen. Maxaa yeeshe marka hadda runta kuu sheego, markii plantkan la dhisay 14 buulaan qabi jirne mise 14 degmaan qabi jirne. Haddana 38 ilaa 42 degme ayaa Gaarisa ka jirta. Marka waad dareemi kartaa kuwii aan loogu talagelin 19-kii sana biyo ma haystaano, waana loo qorsheeyey. Laakiin maadaama dowladda countiga ay soo gashay way u qorshaysay oo hadda waa lala tacaalay, kol dhowna biyo way wada heli lahaayeen. Laakiin waa run dad badan oo biyo aan haysan jira, dadkaasna waa dadka degmada cusuban oo hadda ka dambeysay markii plantka la dhisaya.
Cumar, iminkan khasaaraha soo gaaray waaxda ama wakaaladda biyaha ee Gaarisa intay la eg tahay, maadaama aa sheegtay tuubooyinka iyo dhuumihii biyaha qaadaya in daadadku iyo biyihii socdeenba ay burburiyeen? Khasaaraha idin soo gaaray intuu la egyahay?
Ciise, khasaare aad u weyn ayaa horta annaga ayaa nagu dhacde. Tuubayaashii marka hore oo roobka weyn markuu da'ay, tuubadihii waa la wada qaaday.
Lagihii oo dhan baa hadda tuuba aan ku jirin. Marka khasaarada si rasmi oo xisaab rasmi ma bixin kari, maadaama technical managerga inuu ila fadhiyaa wanaagsanaan leed, laakiin maxaan ku caddayn karaa khasaare aad u weyn inay nagu dhacde oo karibu 40% anaga khasaare ayna gaartay.
Iminkan muxuu yahay baaqaad jeedinaysaan?
Maxaanu ugu baaqayaa dadweynaha reer Gaarisa inay dulqaad yeeshaan. Waxaan waa wax tabiici oo minallahi ka imaade, waana wax la sugaay. Roobkan iyo biyahanba waa wax loo baahnaay, laakiin khasaare ayuu la imaade, taasana dadka may sugaynin. Marka dadka maxaa ugu baaqayaa inay dulqaad yeeshaan, Ilaahayna ay aaminaan, ayna ogaadaan inuu Ilaahay uu waxa ka saari karo, Ilaahayna uu dharjin karo. Intaas ayaan dadka ugu baaqaya haddaana dadka reer Gaarisa.
Kaasi waxa uu ahaa Cumar Cabdilaahi Nuur oo xiriirka dadweynaha u qaabilsan wakaaladda biyaha Gaarisa, wuxuuna u warramayey Ciise Xaaji Cabdulle. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Haatanna Afrikada Bari waxay sheegaysaa 5:40.
Bogga internetka ee bbcSomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcSomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcSomali.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcSomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Kenyana, dhakhaatiirta Kenya ayaa soo afjaray shaqa joojin curyaamisay nidaamka caafimaadka bulshada ee dalkaas muddo ku dhow 56 maalmood. Ururka dhakhaatiirta iyo dowladda ayaa heshiis gaadhay kadib markii wadaxaajood marxalado adag soo maray uu dhex maray, inkastoo mid ka mid ah arrimaha la isku hayo sida lasoo tabinayo aan weli la xallin. Shaqa joojintan ayaa intii ay socotay waxay saameyn ku yeelatay cisbitaalada dowladda ee dalka. Qoysaska ku tiirsan xarumaha caafimaadka dowladda ayaa ahaa kuwa ugu daran ee ay shaqa joojintaas dhakhaatiirtu samaysay ay saamaysay. Wariyaha BBC da Dorcas Wangira ayaa warbixinta nooga diyaariyey. Waa kan Ciise Xaaji Cabdulle oo soo jeedinaya.
Waxaan ku suganahay degmada Kisauni ee magaalo xeebeedka Mombasa si aan ula kulmo Roofin iyo saygeeda Qaasim, islamarkaana aan u dhegaysto sheekadooda iyo caqabadaha ay kala kulmeen dibadbaxa dhakhaatiirta. Roofin Opwapo oo ah shaqaale bulsho iyo saygeeda Qaasim Maxamed oo makaanig ah ayaa weli ka marugaysan geerida cunugoodii afaraad oo 10 bilood jir ah, Hidaaya Qaasim Maraata. Hidaaya ayaa laga helay xanuunka oof-wareenka ama pneumonia xilli la geeyey cisbitaalka guud ee xeebta ee Mombasa. Waxay dhimatay 11 maalmood kadib markii ay shaqa joojintu dhakhaatiirtu bilaabeen. Rofin waxay xasuustaa maalintii ay daryeel u raadsadeen cisbitaalka.
We had to come back because of the strike at home. So she never received any kind of medication.
Waxaan ku soo laabanay guriga sababtoo ah dhakhaatiirtu shaqo joojin ayay ku jireen. Markaa gabadhayda weligeed may helin wax dawo ah. Markiina loo soo gudbiyey ICU-da ayay geeriyootay. Haddii shaqo joojintani aysan dhici lahayn, weli waxaan la joogi lahaa gabadhayda. Xitaa haddii ay ku jiri lahayd isbitaalka, ugu yaraan waxaan arki karaa iyadoo neefsanaysa oo dhoolla cadaynaysa.
Even if she could be in the hospital, at least I could be seeing her breathing, smiling.
Qoyskan ayaa waxaa daryeelka caafimaadka gabadhooda uga baxday lacag gaaraysa $3,000. Waa kan aabbaha dhalay gabadha oo ka hadlaya arrintaasi.
Sometimes when the neighbor's baby cries, I start thinking it's my baby Hidaya.
Mararka qaar marka ilmaha derisku uu ooyo, waxaan bilaabaa inaan aad ugu maleeyo inay tahay inantaydii Hidaayo oo kale. Waxay igu kicisaa dareenno aan fiicnayn oo i damqaya. Wax badan bay halgantay, wax badan bay dhibaatootay, sidaas ayaanay ku dhimatay. Taasi runtii aad ayay xanuujisaa.
She suffered a great deal and still died. That truly hurts.
Amepitia mateso mengi alafu baadaye tena mtoto hajafariki. Sasa hiyo kitu huwa inaniumiza sana.
BBC-du waxay la xiriirtay cisbitaalka guud ee xeebta si ay uga jawaabaan eedeymaha ay soo jeediyeen waalidiinta Hidaaya, laakiin cisbitaalku kama uusan jawaabin.
Marka loo eego xukun maxkamadeed, cisbitaaladu waa in ay xaqiijiyaan in iyagoo weli dibadbaxaya ay shaqeeyaan tirada ugu yaray dhakhaatiirta si ay ula tacaalaan xaaladaha degdega ah. Xogayaha guud ee ururka dhakhaatiirta ee gobolka xeebta, Doctor Khaalib Saalim, ma uusan fahmin weli sababtay dhakhaatiirta cisbitaalkaasi u diideen inay la tacaalaan xaaladda gabadhan yar.
I am sorry. My sympathies go out to the mother for losing her baby.
Waan ka xumahay. Waxaan tacsi u dirayaa hooyada weyday ilmaheeda. Warkan aad ayuu iiga naxiyey. Tan iyo markii shaqo joojintu bilaabantay, adeegyadii ugu yaraabaa la bixinayay. Qof kasta oo ay ku dhacdo xaalad degdeg ah waxaa loo baahan yahay in la daweeyo, xitaa haddii dibadbaxyadu ay jiraan. Ma noqonayno dad bilaa damiir ah, waayo waa inaan garab istaagno oo aanu daweyno dadku marka ay dhimanayaan.
They will not be turned away. We don't just stand by and watch as people die.
Ma ahan markii ugu horreysay oo dhakhaatiirta Kenya ay sameeyaan shaqo joojin ku aadan mushaarka, waxaana shaqo joojintii ugu dheereed ee 100 maalmood ahayd ay dhacday sannadkii 2017-kii. Guud ahaan shaqaalaha daryeelka caafimaadka qaaradda Afrika, wadamada sida Zimbabwe, Nigeria, South Africa iyo Ghana ayaa shaqo joojin sameeyey iyagoo ka cabanaya mushaarka iyo xaaladaha ay ku shaqeeyaan. Ismariwaaga hadda ka taagan Kenya ayaa ah mowqifka dowladdu ay ka qabto in dhaqaale la'aan ay ku ixtiraamaan dhakhaatiirtu heshiiska lagu soo afjaray shaqa joojinta sanadkii 2017-kii. Waxay ahayd heshiiskaasi in la siiyo $1,500 bishiiba dhakhaatiirta leyliga ah, balse hadda dowladdu waxay sheegtay inay bixin karto $500 oo keliya. Waxaan hadda joogaa qabuuraha Mbaraki ee Mombasa. Roofin iyo ninkeeda Qaasim waxay soo booqdeen qabriga gabadhooda, dareenkuna waa uu isbedelay.
It really affected my mind, my thinking. I was not thinking straight.
Runtii waxay saamaysay maskaxdayda, fikirkayga. Si toos ah uma fikirin hadda, weli way saamaynaysaa.
Until now it's still affecting me.
Warbixintii Wangeera ee Ciise Xaaji Cabdulla akhriyey aad buu mahadsanyay. Kadib doodo iyo dibadbaxyo sannado dhowr ah ay kusoo jireen darawallada tagaasida ee kuwa loo yaqaano shirkadaha Uber iyo Lyft, ayaa sharci dejiyayaasha gobolka Minnesota ay dhowaan ku dhawaaqeen inay tanaasul ka sameeyeen xeerarka shirkadaha gaadiidka dadweynaha ee gobolkaas, iyagoo sheegay inaysan ku filnayn nolosha darawallada, qiimahana ay dad qiimaha ay dadka ka qaadaanna ay u qoondeeyeen shirkadaha Uber iyo Lyft la kordhin doono bilowga bisha toddobaad, taasoo ka dhigan in lacagtii hore ee dadku ay ku safri jireen wax lagu dari doono. Wakiilo ka kala socday shirkadaha loo shaqeeyo waa Uber iyo Lyft labaduba waxay xaqiijiyeen inay joojin doonaan adeega ay ka fuliyaan gobolka, taasoo keeni karta in dad badan shaqo waayaan haddii qorshaha xildhibaanada gobolku sheegeen ay sharci noqoto. Waxaan wax ka weydiinay Ciid Yuusuf Cali, madaxa ururada u dooda xuquuqda darawallada oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaana Mulda. Waxa uu warramay Siyaad Siciid Saalax, ugu horran weydiiyey hadda halka ay wax marinayaan.
Xaaladdu haddeer waxay maraysaa meel gabagaba. Run ahaantii, sidaa ula socotaan, maalin dhoweyd waxaa heshiis aada u weyn laga gaaray qiimihii oo ay afgarad buuxa ka gaareen labada guri, Houseka iyo Senateka iyo magaalada weyn ee Minneapolis, kaasoo qiimihiisa aad la socoto $1.27 mailkii in la siinayo darawalada iyo 49 senti oo la siinayo daqiiqadii. Taasi waxay furtay albaabo badan bay furtay in ay qoto wax markaa la filayay oo wax badan la raadinayay oo ay ku qanceen xildhibaano fara badan oo arrinkaasi ka warsugayo, walwal ka qabay inay Uber iyo Lyft ka dhigtaan marmarsiyo oo markaasi ay ka baxaan magaalada. Marka alxamdulilah, hadda waxaan maraynaa dhanka Senateka. Waxaa noo haray hal mataqaanaa hearing, waxaan dhihi lahaa Housekan waxaa noo haray hal hearing, kadibna wuxuu aadi doonaa labada dhinacba flooradu aadi doonaa, kadibna governorku insha Allah ku dambeyn doona si uu saxiixo.
Heshiiskaad aa gaarteen idinka iyo xildhibaanada aqalka hoose iyo xubno ka tirsan aqalka sareba, laakiin waxaa ka biyadiiday shirkadaha Uber iyo Lyft. Waxa ay sheegeen inay go'aankoodii hore ku noqon doonaan oo haddii arrintani ay sharci noqoto magaalada ka bixi doonaan. Marka maxaa taa idin kaga qorshaysan?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Waa sida ay hadda ka horba ay yidhaahdeen. Markii hadda ka hore ay Minneapolis pass garaysay billkii hore, runaanta waxay yidhahdeen waan ka baxeenaa haddii aanay mataqaana isbeddel lagu samayn. Haddana markii isbeddelkii uu yimid oo isbeddelka lagu sameeyo, isafgarad weyn oo statekii iyo citygii ay gaareen markay arkeen, haddana sidii oo kale meeshii bay mataqaanaaye hawshii sidii oo kale un bay yidhaahdeen. Marka.
Waxani arrinkani waa arrin mar walba u caada ah inay yidhaahdaan waa baxeen haddaan sida aan rabnay aan naloo yeelin, laakiin annagu howlo badan baanu ku jirnaa. Waxaan rajaynaynaa wadahadalka weli wuu furan yahay in aynu governorka laftirkiisa uu soo geli doono. Marka insha Allahu tacaala ma filayo inay bixi doonaan.
Horey guddoomiyaha gobolka wuxuu arrintan ku diiday cod qayaxan, haddana maxaad ka filaysaan?
Runaantii governorku waa run, sanadkii hore wuxuu ku diiday cod qayaxan biilkii ay labada guriba soo baaskareeyeen. Haddana waa caqabad kaloo taagan, laakiin waxaan rajaynaynaa hadda waxay kaga duwan tahay sanadkii hore, study baa la sameeyey qiimaha wax darawaladu ay xaq u leeyihiin. Marka isagu hadda wuxuu taagan yahay ha lagu base gareeyo hawshan haddeer socota studygaas ama qiimaha ay soo saareen khubarada markaa kusoo sameysay baarista, taasoo u dhexaysa 89 senti mailkii ilaa ugu badnaan $1.20. Marka isagu halkaasuu ku meeraysanaya. Marka waxaa la rajaynayaa markay ugu badato in hawshu halkaas ay kusoo biyo shubato.
Waxaa la isweydiin karaa in dowladdu oo idi dhex gasho baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolka, idinka iyo shirkadaha loo shaqeeyo. Ma heshiin kartaan idinka dhexdiina, idinkoo toos ula xiriiri kara Uber iyo Lyft?
Wax badan baan arrinkaasi Uber iyo Lyft kala hadlaynay oon jeclayn in aan mataqaana arrinkaas ay soo ay dhammeeyaan labada dhinac ee darawalada iyo magaranaysa Uber iyo Lyft, laakiin iyagaa u arkay inaanay mataqaana ay mudnayn darawalada inay kala hadlaan arrimahaas. Taas ayaana keentay in markii dambe arrinkaasi aan u gudbino dowladda. Marka hadda waxay u eg tahay arrinkaasi arrin dowladdu ay soo dhex gashay, aanan rajaynaynana inay ku dhammaato waddadaas dowladdu ay dhexdhexaadka ka tahay.
Ma jirtaa cabasho kale oo aan ahayn mushahaarka ama lacagta laga qaado dadka oo yar, dhibaato kale oo aad qabtaan dareewaladiin?
Dhibaatooyinka kale darawaladu ay qabaan waxaan ka soo qaadan karaa laba shay, laakiin labada shay ugu mudan waxaan isleeyahay waxa weeye insuranceka, caymiska, oo markii hore darawalku haddii ay dhaawac uu soo gaaro markaa aanan markaa ku imaan ama ka iman baabuurta isku dhacday ama shilalka, oo for example qofkii kuu saarnaayoo kale uu ku dhaawaco, uu ku dilo, xabad kugu dhufto, ma aadan lahayn wax hadiye ama xaqa ma aadan lahayn. Markan sharcigan wuxuu saamaxayaa in qofka haddii dhibaato ay ka soo gaarto qofka isaga markaa u saaran in diyo ilaa $1 milyan ah la siin doono. Marka waa guul soo hoyatay. Waxaa kaloo jirta dhibaatooyinka in qofka isagoon ogeyn laiska eryayo. Taasna waxaan ku guulaysanay in la sameeyo sharciyo markaasi marayso shirkaddu, taasoo mar walba darawalku siinayso in uu xataa haddii si xaqdarro ah loo soo dacweeyey uu qaadan karayo appeals oo mataqaana ilaa maxkamada uu tegi karayo. Marka labadaas qodob oo runaantii muhiima ayaa kusoo kordhay oo ka mid ah sharcigan, insha Allah haddii Ilaah yiraahdo la baasgareyn doono.
Ugu dambeyntii, waxaa la isweydiin karaa waa imisa dareewalada ku shaqaysta shaqadan ee ku nool gobolka Minnesota, tiro ahaana imisa Soomaali noqon karta?
Inta badan su-aashaasi waxaa la ogaan karayaa marka la hayo xogta Uber iyo Lyft ay hayaan. Iyagana ma jecla inay dadka la wadaagaan, laakiin qiyaastii waxaa lagu qiyaasaa inta udhexeysa 10 ilaa iyo 14,000 oo darawal. Waxaa lagu sheegaa studygii haddeer ma garanaysaa na soo dhaafay, wuxuu qiyaasta ku sheegay ilaa 60% dadkaasi inay yihiin dad mataqaana aanan wadanka ku dhalanin, gaar ahaan waxaa soo hoosgelaya dadka mataqaana Soomaalida ee wadankan ku cusub.
Kaas waxa waa Ciid Yuusuf Cali, madaxa ururada ama ururka u dooda xuquuqda darawalada ee Minnesota oo lagu magacooda loo yaqaano Mulda, u warramayey Siyaad Siciid Saalax. Wuxuu ka warramayay xog ku aadan muran ka dhex taagan darawalada iyo shirkadihii ay la shaqayn jireen, si gaar ah shirkadaha ee safarka loo yaqaano Uber iyo Lyft. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna aynu aadno dhanka iyo wararkii ciyaaraha ee xalay ciyaartii dhex martay Real Madrid iyo Bayern Munich, oo aynu eegi doono bal falanqeynteedii iyo xogtii u dambeysay iyo sidii wax u dhaceen iyo sida falanqeeyaasha ciyaaruhu u arkaan waxyaalihii ciyaarta ka dhacayay. Iyo sida oo kale waxaynu eegi doonaa in horyaalka Ingiriiskana lagu dhawaaqay ciyaartooyda u tartami doonta ciyaaryahankii ugu fiicnaa horyaalka sanadkii tegey. Ciyaaryahano dhalinyaro ah ama ciyaaryahano yaryar oo tiro badan ayaa ka muuqda. Haddaba waa kan Maxamed Axmed Daysane oo inoo falanqeynaya ciyaartii xalay iyo wixii uga baxay.
Sida guud cayaarta waxaa iiga baxay kooxda Real Madrid inay tahay koox aad iyo aad u adag, oo markii lees dhaho waa laga badinayaa ama way sii dhimanaysaa inay dib usoo kabsato aynu guulo gaarto, taasoo aan ku aragnay cayaaro badan ay soo cayaarto, cayaartii City xataa ay kasoo adkaatay iyo wareegyadii hore oo Champions Leaguega, cayaartii xalay oo la filayay in laga saari doono 10 daqiiqa markay dhinaad kadibna ay dib usoo noqdeen aynu guulna gaareen.
Kooxdanna waxaa u malaysaa inay inta badan ay aaminsan tahay in aanan laga badinayn, si kasta ay tahay, xataa ay cayaarteeda ay u liidato. Real Madridna ma qaba inay tahay Real Madriddii hore oo Zidane iyo Figo iyo Ronaldo u dheeli jireen, ciyaartooydaasoo kale inay haystaan, laakiin weli waxaa taagan sumcaddii iyo magacii iyo koobabkii ay qaadayeen, taasoo 14 Champions League ay ku guuleysteen. Taas ayaana keentay inta badan inay hiigsadaan inay guulo ay gaaraan, aysan isdhiibin inta badan.
Qaladaad baa jiray dabcan dadku aad u hadalhayeen, oo uu ka mid ahaa khaladkii bedelka oo kale, oo dadka qaar sheegayeen in ciyaarta bedelka xilli khaldan tababarihii Bayern Munich sameeyey isagoo gool ku hogaaminaya. Bal dhanka haddaad eegto, sidee wax ahaayeen?
Maya, sida muuqata tababaraha laftigiisa fikrad ayuu wato. Wuxuu isdhahayay maadaama uu gool leeyahay inuu goolkaas uu difaacdo. Hase yeeshee markay 76 daqiiqa maraysay ayuu Kim oo difaaca keenay. Difaaciisii afar tahayna saddex dambe ayuu ka dhigay iyo laba dambe, shan, taasoo uu ku talagalay inuu dhexda uu buuxiyo. Hase yeeshee wuxuu kaloo keenay Milner oo dhexda ka dheela ayuu keenay, Davies ayuu keenay, oo waxaan la soconnaa in Gnabry oo dhaawacmay, Daviesna ninka goolka u dhaliyay oo ahay Joe Monte inuu keenay, oo Harry Kane uu bedelay, oo Harry Kane waxaan la soconnaa 44 gool inuu dhaliyey, 4 daqiiq kadib inuu bedelay. Laakiin wax walba ha dhacaane, waxa qaladka weyn uu ku gala waxay ahayd inuu bedelay Sane iyo Musiala iyo cayaaryahan kale Harry Kane, saddexda cayaartooy oo ku haysay Real Madrid culayska inuu bedelo oo meeshana difaac ka dhigay. Taasna ay keentay in xataa difaacii Real Madrid ay weerar soo galaan, oo waxaan la soconnaa goolkii labaad inuu soo dhigay Rudiger oo kadibna Holosu oo goolkaas u dhaliyay. Taasna ay sabab u ahayd Rudiger cayaaryahankii uu raacay Kane in la bedelo oo wax uu raacay aysan jirin. Marka Tuchel waxaa u malaysaa taas in uu qalad ku galay, hase yeeshee qorshihii uu wato ahayd difaaca inuu adkaysto, taas suurtagal ma naqan.
Dhanka kale, bal ciyaarta dhinaca garsoorahoo kale hadalhayn badan baa jirtay. Ciyaarta laba gool baa la diiday, bal si gaara goolkii Bayern Munich ciyaarta dhammaadkeedii laga diiday, bal siduu muuqday goolkaas iyo bal xaaladii ku gadaamneedyana?
Sida aan la soconno, garsooraha iyo calanwadaha waxaa u malaysaa qalad inay galeen, laakiin waxaan qabaa in qaladka ugu weyn oo ahay garsooraha, sababtoo ah markii cayaaryahanka offside uu ku jiro oo calanwadaha oo calanka taago, garsooraha inuu siiriga yeeriyo ama firimbiga ma aha, waa inuu sugaa falcelinta ka soo baxdo, goolka inuu dhasho ama bannaanka u baxo, kadibna faarka laga fiiriya. Marka calanwadihii calanka markuu taagay, garsoorihiina isla markii siiriga ayuu yeeriyey ama firimbiga ayuu yeeriyey. Taasna garsooraha wuu ku qaldanaay, in uu sugay ahayd. Calanwadaha wuu qaldami karaa, wuxuu u malay karaa in cayaaryahanka oo offside ku jiray, laakiin taas inuu offside ahay inuusan ahayn waxaa kala saari karaa faarka markii cayaarta ay dhammaato. Hase yeeshee garsoorihii go'aan ayuu gaaray, marna firimbiga haddii la yeeriyo cayaarta way joogsatay oo cid cayaari karta ma laha. Marka waxaan qabaa qaladkii uu calanwadaha galay in qaladka weyn uu sii galay garsooraha. Garsoorahan waxaan qabaa in cayaarta aad iyo aad u dhexdhexeedinaya, garsoore fiicanna oo ahay, cayaartana aad iyo aad u xakamay, qaladaadkiisana oo aad u yaray.
Markaaynu intaa kaga nimaadno ciyaartii xalay, adoo inoo soo koobaya horyaalka Ingiriiska, dhalinyaro badan baa la filayaa oo maanta la yeedhiyey inay u tartami doonaan laacibkii horyaalka ee sanadkii dhammaaday. Bal magacyada ku jira si guud yaa maxaa ku cusub?
Amay, sida aan la soconnaa cayaaryahano badan ayaa ku jira, oo waxaan la soconnaa cayaaryahanka Cole Palmer oo Chelsea u dhelo ilaa 21 gool dhaliyey in laftigiisa magaciisa uu ku jiro oo sanadkan aad iyo aad u soo baxay. Waxaa kaloo ku jira Phil Foden oo aan la soconno inuu nin dhalinyaro yahay, laakiin uu magac uu sameeyey oo Champions League ku guuleystay, horyaal uu ku guuleystay, sanadka horena ku guuleystay. Waxaa kaloo ku jiro cayaaryahankan kale Bukayo Saka oo Arsenal u dheelo oo gees ka dheelo oo aad iyo aad u fiican. Dhalinyaro aad iyo aad u fiican ayaa ku jiraan, laakiin waxaan qabaa waxay ku xirnaa doontaa dhalinyaradaas yaryar waxa ay keeneen, guulaha ay keeneen. Haddana waxaan fili doonaa inay ku xirnaa doonto guusha uu gaaro ama horyaalka ay qaadaan ama FA Cupka ay qaadaan inay ku xirnaa doonto. Marka Bukayo Saka ama Phil Foden mid ka mid ayaan u malay doonaa in la sii doono.
Aad buu mahadsanyay Maxamed Axmed Deysane oo ciyaarihii inoo falanqeynayey. Intaas baynu kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeenii galabnimo oo uu soo saaray Maxamed Baashi. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Dhegeystayaal, tan iyo inta aynu dib ugu kulmi doono idaacaddeenna tan xigta, inta ka horeysa berri subax iyo barnaamijyadeeda kalena, waxaanu idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa iyo nabadgelyo.